Arrintaas waa arrin la filayay, waana sidii aan loo filayay unbay u dhacday waaqica. Marna haddii ay jirto mucaaradnimo, mucaaradnimadu inta badan waxay ku dhammaataa in la midoobo, loona midoobo markaas wixii laga soo horjeedo. Marka waxaa muuqata in wixii hore u dhici jiray Soomaalidana ay hore u samayn jireen, oo ah in marka dowladda mandatekeeda uu dhammaan rabo ama ay muuqato in lagu jiro xilligii kala guurka, in mucaaradku ay aada u heshiiyaan, hadafkay u heshiinayaanna ay tahay dowladdii markaas jirtaa ciddii doonaba madaxa ka ahaatee inay meesha ka saaraan. Marka waa arrin la filayaan leeyahay.
Marka waxay ku soo aaday xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo ku wajahan yahay. Marka maxay u dhimi kartaa safarka madaxweynaha?
Runtii waa fariin, waana sida mucaaradnimadu marka ay rabto inay fariin dirto sida loo dhaqmo ama loo maareeyo ayaa sidaas ah. Madaxweynuhu hadduu tegi lahay Kismaayo, kadibna uu la kulmi lahay Axmed Madoobe, kadibna uu go-aankan dhici lahaa, waxaa muuqanaa lahayd in ay soo baxday guul siyaasadeed oo ah dowladdii inay ku guulaysatay inay kala dhantaasho maamulkii Puntland iyo Jubbaland oo ay kala reebto, si lamid saas oo kalena mucaaradkii iyo xasilinta iyo Jubbaland iyo inay kala reebto. Marka fariintan waa fariin loo dirayo madaxweynaha, cidduu raba ha qaabilo, cidduu rabana ha booqdo, laakiin waxaa la tusayaa in ay midoobeen, isuguna yimaadeen kulan mid ah dhammaan wixii mucaarad oo markaas jiray. Kadib waxaa halkaa ka soo baxaya in madaxweynaha loo diro fariina: booqashadaada haddii aad bedeli lahayd iyo haddii aad ku adkaysan lahaydba, go-aanka Jubbaland waa cad yahay. Markaan waa go-aan aan ka laabasho lahayn, waana go-aan ah in dowladda hadda jirta la bedelo.
Haddii war-saxaafadeed ka akhrisa, bal qodobada ugu muhiimsan ee ku jira ee la xusi karo maxaa ka mid ah?
Runtii qodobka mar walba mucaarad walba ay ku heshiiyaan, dowladdii tan ka horreysana ay ku heshiiyeen ayaa muuqata, taasoo ah in mucaaradadii jirtay oo Jubbaland oo gooni ahayd iyo Puntland oo gooni ahayd iyo qolada Muqdisho joogta oo gooni ahayd in laisku daro, meeshaasna looga guuro magacyadii kala duwanaa ee ahaa mucaaradkii Puntland ama Jubbaland ama golaha samata bixinta, in laga guuro oo loo guuro golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, taasoo micnaheedu ay tahay cid walba waxay markaan u siman tahay inay magacaas qaadato, magacaasna ay ku shaqayso, dowladdana magacaas iyo magaca dowladda hadda wixii ka dambeeya lagu wada hadlo.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa warka ay soo saareen in si deg deg ah laisku yimaado shirweyne gudaha Soomaaliya ka dhacayo oo looga arisanayo xaaladda guud ee dalka. Shirkan maxaa xilligan keenaya inuu Muqdisho Soomaaliya ka dhaco?
Runtii waa sunnada marka la fiiriyo Soomaalida iyo siyaasadooda, inta badan isbedel saasa laguma arko. Shirkan waxaa muuqata inuu ka dhacay Nairobi. Waxaa kaloo muuqata in erge la isku diray, ergadaas ay iswaafaqeen. Waa erge ka socoto madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii Jubbaland, labadoodu kala matalaya labada maamul, iyo saddex laba ra-iisul wasaare hore iyo xildhibaan ka tirsan mucaaradka oo matalaya golaha samata bixinta. Wixii hadda ka dambeeya marka qorshuhu wuxuu yahay in la isugu imaado Puntland ama Jubbaland, la isugu tago, halkaasna lagu qabto shir loo dhan yahay oo mucaaradka oo dhan ama ciddii danaynaysa inay dowladda mucaarado in halkaa la isugu yimaado, loona qalab qaato sidii dowladda xilka yar oo u dhiman ama waqtiga yar oo u dhiman meesha looga saari lahaa.
Marka markaad eegto xaaladda siyaasadeed dalka sida hadda mar kale weji kale u yeelatay, arrinta hadda mucaaradka iyo sidoo kaleeto Jubbaland iyo Puntland oo garab ay soo saareen, maxaa lagu tilmaami karaa? Ma fariin siyaasadeed oo Villa Soomaaliya loo dirayo? Maxay ka dhigan tahay?
Runtii marka la fiiriyo siyaasaddu, qolada mucaaradka rasmiga ah ee inta badan la sheego waa cidda danaynaysa inay waddankan hogaamiso, sida golaha samata bixinta. Intii kale ee awal ku dhex jirtay waxaa muuqata dowladda inay heshiis la galeen, kuwaasoo aragtidoodii iyo ra'yigoodii ku qancay nidaamkii dowladda wado. Laakiin waxaa jira niman hadafkooda u yahay waddankan inay hogaamiyaan, waxa keliya ay ku qanci karaanna waa inay dowladda hadda jirta ay ridaan. Marka aniga waxay ila tahay maanta waxa soo baxay iyo war-saxaafadeedkan, Villa Soomaaliya waxay ku qasbi doontaa inay schedulkeeda iyo booqashadeeda ay dib ugu laabato. Waxaan.
Suuragala inuu madaxweynuhu ka baaqdo safarkuu ku geli lahaa, ku aadi lahaa Kismaayo, maadaama go-aanka uu Axmed Madoobe qaatay ama uu qayb ka yahay ay muujinayso in wax walboo Kismaayo looga wada hadla aysan macno sameyneyn.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil loo waramayey barnaamijka Xog Waraysi Radio Kulmiye.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.